Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan guddoomiye Muuse Biixi aanu ku soo dhoweyno gobolkii, guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax, oo runtii mujaahidiin badan oo ay asxaab ahaayeen taariikhna ku lahayd, oo ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Cali. Guddoomiye, waanu kugu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigta waxaan idin fari lahaa hal wax oo runtii ah diiwaangelinta, inaynu qaadanno diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaadhka codbixiyayaasha. Runtii waa inoo muhiim, waana meesha waa waxa keliyata aynu ugu hiilin karno, ama muwaadinku waa shayga keliyata ee uu ku aarsan karo qofka uu doonayo ee imanaya weeyaan. Taasi haddii aan in yar ka sheekeeyo fikirkayga ama mabdi'iyan, waxa weeyaan madaxweyneyaal badan baa Somaliland soo maray, madaxweyne kastaaba runtii wax buu soo qabtay aan la ilaawi karayn. Afartii madaxweyne horeba wax wanaagsan iyo madaxweyne Siilaanyana xaggii horumarkuu soo qabtay. Waxaan rajaynayaa marxaladdaynu ku sugannahay maanta madaxweynaha keliya ee ka bixi kara ee wax qaban kara inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Iyo inaan u eegin qabiil, waxaynu nahay dad taariikh, dee dad taariikh badan leh oo runtii aan ahayn dad yaroo dee wax badan tirsanaya ma dhihin. Waxaynu nahay dad Ilaahay ballaadhiyey, deegaan ballaadhan leh. Waxaan odhan lahaa gobi ma ciishooto, waa inaynu si gobonnimo iyo sharaf ah u eegnaa waddankan maanta Somaliland yaa maamuli karaya, yaa mas-uul ka ah. Waa in anu waxaanan aaminsannahay inuu yahay mujaahidkeenu wadanno ee maanta sida fiican aad u soo dhowayseen, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aynu mar labaad iyo mar saddexaad codkeennana aynu ugu darno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa salaamaya ugu horreyn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweynenimo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ugu horeeya wasiirkayga, wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed, iyo dhammaan mas-uuliyiinta, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan madax dhaqameedka iyo garabka haweenka, dhalinyarta ee xisbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa farxad weyn oo ah inaynu soo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga jagada madaxweynenimo, iyadoo ujeeddada kulankeena uu noqon doono maanta loo socdo inay nagala soo qayb galeen furitaankii ama qaadashada kaadhka, oo aynu dadka iyo dhammaan ku dhiirigelino gobolka inay dadku qaataan kaadhka. Kaadhka waa waxa keliya tahay muwaadinku xaq u leeyahay inuu qofka uu doonayo hoggaanka dalka inuu qabsado. Waa halkaynu ugu hiilinayno, waa halkaynu ugu hiilinayno codka dheer iyo sawaxankaa idiga baxaya magacaad ku dhawaaqaysaan ee mujaahidka. Markaa waxaa idugula talinayaa, waktigu madashu waa uu kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay, waxaa idugula talinayaa inaad qaadataan kaarka codka.